Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga ku YouTube-kayga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan. Intay subax tahay sideedoo kale, waqti walba ay ku tahay oo wanaagsan iyo meel kastoo aad joogtid oo wanaagsan. Waxaa aada ugu mahadcelinaa asxaabta quruxda badan ee nagu soo biiraysa. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Kuwii hore noolaga joogana aad baad u mahadsantihiin. Kuwa hadda nagu soo biiray, haddii ay tahay markii idinkugu horeysa aad videogeena daawanaysaan, haddii aad ka heshid noo like garey, subscribe, gambaleelka furasa u noqotid daawadeena koowaad. Aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaan ka hadlaynaa creamkan oo Super Fair Beauty Cream. Maanta meesha noo saaran Extra White Cream. Waxaa loogu talagelay dadka qalalan misena cad oo rabaan 3 days inay ku cadaadaan ayagoon wax doornaa isticmaalin. Actually, gabdhayga zaaid ay doornada u jecel yihiin, laakiin creamkan waa dadka wejiga khalalan, at the same time dadka cad oo cad, yani dadka kale ah. Dad waxaa jiro iska maariin ah, dad cad iyo dad zaaid u cadaa jiro. Waa haddii aad zaaid u caddahay oo aad rabtid 3 days wejigaaga inuu liisho kugu noqdo oo kuu qurux badnaado oo kaaliska arag kuu noqdo, maanta waxaan ku wadaa creamkan iyo boomaatadiisa ama dhiiqo, sidaa qof walba u yaqaano, kareemka iyo dhiiqadiisa, ma fahanteen? So Super Fair weli maadan ku arkin YouTube-kayga, it's first time aa soo geliyo. Kareemkan horta waxaa loogu talagelay inuu wejiga kaa baabi'iyo oo maxaa la dhihi jiray dark spotska, laalaabka kaa baabi'iyo, whitening oo glowing, maasha Allah, ku siiyo. Laakiin keligiis ma ahana, waxaa lagu soo daray Extra White. Horaa YouTube-kaygu aragteen, waa cream maasha Allah ah oo whiteningka loogu talagalay oo aada iyo aada u qurux badan oo wejiga maasha Allah kaa dhigaayo. Kareemkan Super Fair hadda usoo laabana, waxaa laga sameeyey ingredientkiisa dacaar iyo avocado. Dacaar iyo avocado laga sameeyey ingredientkiisa waaye. Kareemada qaarkood, saa hore idinkugu sheegay, ayagoo dadka oilka isticmaalayaan, haddana waxaa idin dhahay markii boomaatooyinka qaar lagu daro way isbedelaan oo waxaa isticmaali kara dad dry ah, ayagoo oo awal all skin type ay yihiin haddana waxaa isticmaali karaa, idin dhehe, dadka dryga. Waxaana keenaya waxay tahay boomaatooyinka markaas ee lagu isticmaalayo ee kareemka isma bedelayo. Actually, kareemka maanta marka waxaa waaye part three amarona. Maanta shalay waxaa soo gelin dry skin oo saakaa soo geliyay. Shalay waxaa soo geliyey, waxaa rajeynaya ama dorad inay taan jeclahay, waxaa soo geliyay oil skin. So maanta still dadka oo marka drygii laba kala noqday, drygii ayaa laba u kala qaadnay. Labada u kala qaadnayna waxay tahay one dry waxaa jiro uu rabo inuu whitening hadda bilaabo, iyo white iyo dry waxaa jiro oo cad laakiin rabo inuu zaid usii cadaado. So marka adiga qofkee tahay markaas oo rabo inaad kareemkan isticmaashid? Drygan waxaa loo kareemkan waxaa loogu talagalay qofka dryga ah oo yaani haddana cad. Waa hadda cad, qofka cad waaya, yaana laisku darin. Waxaa loogu talagalay qofka cad ee maxaa la dhihi jiray dry faceka ah oo rabo inuu 3 days ku cadaado, oo yani wejigiisa qofkaas wuu cadaa laakiin rabo inuu wejigiisii hadduu qayirnaana qayraadii ka qaado, uu u qurux badnaado oo maasha Allah u noqdo, oo laalaab iyo waxyaalaha hadduu leeyahay spots uu ku yaalaan oo kaleeta ama dark spots ay ku yaalaan oo kaleeta, uu wejiga iska nadiifiyo. Waa rajeynaa pointigeyga inaa fahantid. Dadka kale marka oo waxaa iisoo haray marka two type baa u kala qaadnay. Kuwa waa kuwa cad oo waxaa idin dhahay oo rabaan inay white si isticmaalaan. Kuwana waa kuwa qaleelan oo qaleelkiya laba ah. Marka kuwan waa qaleel, way cad yihiin. Kuwana waa qaleel oo daawada normal ay marsadaan oo skinkooda waa normal oo iska yahay, mana cado mana madoobo, waa dadka iska normal skinka ah. Dadkaas marka ma isticmaali karaan, dadkaas ma isticmaali karaan kareemkan. Sababteenu isticmaalina waxay tahay kareemkan waa high quality. High quality kareemka markuu yahay oo within 3 days uu yahay shaqadiisa inuu qabsadane oo wixii wejiga markaas loogu talagalay uu ka baabi'inayo, waxaa waaye dadkii markaas uu ku habboonaa bisa isticmaali karo. Qof kasta, qof kale ma isticmaali karo. Pointigeygana fahanteena u rajeynaa. Walaa wuxuu maxaa la dhihi jiray shaqooyinkuusan qabanayna waxay kamid tahay nabraha, haarta, gaduudka, waxyaalahaas looma isticmaali karo. Pointigeyga si fiican inaa u dhegeysatiin rajeynaa, gabdho. Kareemkan waxaa ka mamnuuca inaa u isticmaashid Macal kareemka iyo boomaatadaba waxaa ka mamnuuca inaa u isticmaashid haddii wejigaaga gaduud leeyahay, haddii uu haar leeyahay, haddii uu, maxaa la dhihi jiray, leeyahay nabro. Saddexdaasba ma isticmaali kartid. Laakiin haddaa caddahay oo saddexdaas aadan lahayn oo aad rabtid oo wejigaagana qaleel yahay ama dry face aad tahay oo saddexdaas inaa oo yacni wejigaaga uusan lahayn, waxaa isticmaali kartaa labada kareem adigoo u isticmaalaya inaa whitening ka heshid, wejigaaga kaa khayirnayna wejigaaga glowing kuu siiyo, kuuna cadeeyo, fresh iyo fayana aad dareentid oo wejigaagii, maasha Allah tabaaraka Allah, uu ku noqdo. Ma fahantay? Laakiin haddaa oil face tahayna ma ku jirtid, oil face aana marsan karin. Dry skinka naftarkiisii oo normalka ahaa isticmaali karin. Waxaa kusoo hara normal skin, asigana isticmaali karin, oona oilna ahayn, dryna ahayn, oo iska normal dad ahaa jiro. Dadkaasna ayagan ma isticmaali karaan, only one, because waxa intaa idinkugu sharaxa waxay tahay maanta creamkan ka hadleyno waxyaalaha qaarkood ma loo isticmaali karo, because kareemada qaarkood markaad u isticmaashid waxaanan wixiisa ahayn, side effectiga asaa sabab u noqonayo. Haddii wejigaaga waxaadan yani uusan qabanaynin aa ku qabatidne, wax dan haba yaraate. So marka waa rajeynaya insha Allah inaa fahantiin oo wixii loogu talagalay oo bis aa u isticmaashin. Waana idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan iyo meel kasta aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Maalinta idiin wacnaato, waqti walbo idiin tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.